Warkii oo fidsan. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa xalayto kormeer howleed waxa uu ku tegey isgoysyada ciidanka booliisku ay ka joogaan magaalada Muqdisho si ay u ilaaliyaan nabadgelyada iyo ammaanka dadka ku nool magaalada Muqdisho, sida ay warkan ku faahfaahinayso Keen Cumar Makaraan oo Muqdisho nooga soo waranta.
Kormeerkan uu ku sameeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed qaar ka mida isgoosyada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay baaritaano ay ka hayeen ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa jarnaalka markii uu booqday isgoosyada waxa uu ciidamada uu ku booriyey inay hubiyaan howsha loo xil saaray ee ah sugidda isgoosyada magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacida ayaa markii uu kormeerka ku sameynayay saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood uu booqday ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamadii booliska ee saldhigyadaasi ku qornaa. Waxa uuna sheegay in booliska looga baahan yahay ilaalinta ammaanka magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaan aada ugu ammaanayaa howlgallada ay ka wadaan xaafadan iyo guulaha ay ka gaareen dhinaca amniga, ayagoo kaashanaya shacabka, ayagoo kaashanaya ciidamada amniga qeybahooda kale ee kala duwan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa iyo dhammaan ciidanka qaybta guud iyo bermadka iyo dhammaan fadhiyada madaxa bannaan ee howlgalladan ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda inteeda aadka u wanaagsan oo ah inta ugu badan. Way dhici kartaa saxaafadda qaar yar oo ka shaqeeya dana gaara ama ka shaqeeya waxaan ummadda iyo dalka iyo ummadda aan dan u ahayn. Waxaan aad ugu mahadinayaa saxaafadda guud ahaan inay maanta dareensan yihiin horumarka la gaaray, inay maanta garowsan yihiin amniga iyo wanaagga ka jira waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda. Xasilintii waktigii adkaa ee Ramadaanka oon soo marray oo runtii ahayd wakti ay aad iyo aad ooga qayb qaateen, taasoo ka turjumaysay inay ummadda u horseedeen gaarsiiyeenna waxa wanaagsan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kormeerkan uu ku sameeyey isgoosyada magaalada Muqdisho qaarkood iyo saldhigyada degmada Hodan iyo Waaberi ayaa waxaa imaaneysaa xili la wado qorshe loogu talagalay in lagu sugo ammaanka magaalada Muqdisho. Keen Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.